Madaxweynaha Shiinaha ayaa ogeysiiyey caalamka oo idil hadal cabsi geliyey cadowga, farxadna geliyey quluubta saaxiibada Shiinaha. Ninkan ku fadhiya kursiga ugu sarreeya Shiinaha ayaa ka dhawaajiyey: "Waxaan haysanaa awood cusub oo shaqadeedu ay tahay in ciidanka Shiinaha uu ku guuleysto dagaal kasta oo uu ku adkaado dagaalada casriga ah." Waa tallaab ka fajicisay caalamka oo ay ku kaceen ciidanka Shiinaha, si gaar ah iyadoo xilligan ay sirdoonka Shiinuhu basaaseen aaladaha ugu xasaasisan oo ay lahayd Yurub. Waa laba dharbaaxo oo mar keli ah madaxa lagaga dhuftay xulafada galbeedka, iyagoo weli kasoo kabsan dharbaaxooyinkii kasoo gaaray Ukraine iyo Gaza, ayaa haddana markan waxay ku baraarugeen in ciidanka Shiinaha uu si dhab ah isugu beddelay awood aan la loodin karin oo gacanta ku haya awood teknoolojiyadeed oo aan loo babacdhigi karin. Waxa ay soo kordhiyeen ciidamo cusub oo galbeedku ku naanaysay ciidanka cabqariga ah, kadib markii Bikiin ay samaysay howlgalkii dib u habeyn ee ugu weynaa oo ay ku samaysay ciidankeeda muddo tobannaan sano ah. Waxay xoogga saartay ciidanka istaraatiijiyadeed oo ku tiirsan awoodda teknoolojiyadeed oo u diyaarsan dagaalada casriga ah. Shiinaha ayaa u muuqda inuu mar kale caalamka u sheegayo inay dhab ka tahay ka go'naanshiyaha loolanka ka dhanka ah Washington ee Britanka ku gacan sarreynta awoodda militariga, caalamkan ay ku qulqulayaan dagaalada iyo xiisadaha juqraafi siyaasadeed. Haddaba aan idin dulgeyno sawirka dhabta ah si aad u ogaataan xogta ciidanka Shiinaha. Waxaan ku horumaraynaa tallaabada kadiska ah ee uu qaaday madaxweyne Xi, kaasi oo kala diray xoogga gurmadka istaraatiijiga ah SSF. Qofkiinii aan garanayn SSF, waxaa horay mas-uul ay uga ahayd iskudubaridka iyo dhammaystirka awoodda ciidanka Shiinaha ee dhinacyo kala gedisan sida hawada sare iyo dagaalada elektarooniga ah. Taasi beddelkeeda, ciidanka Shiinaha ayaa yagleelay cutubyo cusub oo lagu magacaabo xoogga gurmadka xogaha, oo noqonaysa lafdhabarta fulinta iyo horumarinta istaraatiijiyadaha ciidanka ee Shiinaha. Kadib hadalka madaxweynaha Shiinaha, waxaa isna hadlay afhayeenka wasaaradda difaaca ee Shiinaha, kaasi oo si fiican u faahfaahiyey heykalka cusub ee ciidanka Shiinaha. Waxa uu ka hadlay in ay aas-aaseen ciidanka amniga macluumaadka gaarka ah ee Shiinaha oo loo qeybiyey saddex cutub oo waaweyn oo kala ah ciidanka gurmadka xogta, xoogaga hawada sare iyo xoogaga elektarooniga ee hawada. Cutubyadan ayaa noqon doona tiirdhexaadka ciidanka Shiinaha, waxayna si toos ah ula xiriiri doonaan guddiga dhexe ee arrimaha ciidanka u qaabilsan xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha. Iyadoo la raacayo heykalka cusub oo ay soo saartay wasaaradda difaaca, ciidanka xoreynta shacbiga ah ee Shiinaha ayaa u qaybsan afar waaxood oo waaweyn: 1, ciidanka dhulka; 2, ciidanka badda; 3, ciidanka cirka; 4, iyo ciidanka gantaalaha istaraatiijiga ah. Marka laga soo tago afar cutub oo dheeri ah, saddexdan cutub ee ka soo baxay ciidamada ammaanka ee gaarka ah iyo ciidanka taageerada saadka wadajirka ah, gaar ahaana maadaama ciidanka taageerada xogtu ay door muhiima ka qaadan doonaan sugidda isgaarsiinta iyo ilaalinta shabakadaha, taasi oo ka dhigaysa qayb muhiim ah oo ka mid ah xeeladaha difaaca Shiinaha ee ku aadan dagaalada garaadka ee mustaqbalka oo u baahnaan doona xoojinta awoodaha ciidanka Shiinaha ee dhinacyada hawada sare, cyber space iyo sidoo kale weerarada internetka. Haddii aan dib u eegno tallaabooyinka dardarta leh ee ciidanka Shiinuhu u qaaday dib u habeynta iyo qaababka loo fuliyey, oo xitaa ay shaqada ku waayeen saraakiil iyo jenaraallo awood badnaa, waxaa iska cad in ciidanka Shiinuhu uu cagta saaray waddo aan dib looga noqonayn, taasi oo magaceedu uu yahay ciidankii ugu horreeyey ee si buuxda u casriyeysan dunida oo idil. Horumarada teknoolojiyadeed ee joogtada ah ayaa noqon doona lafdhabarta ciidanka cusub ee Shiinaha si uu ula wareego gacan sarreynta dagaalada casriga ah ee mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Waa tallaabada caddaynaysa hadallada la isla dhex marayay muddada sanadka ah ee ku aadan in Shiinuhu uu dejiyey istaraatiijiyad ciidan oo guda ballaaran oo xoogga saaraysa waxay ugu yeeraan colaadaha casriyeysan ee ku tiirsan tiknoolajiyadda horumarsan ee sida garaadka macmalka ah, faylalka xogaha culculus iyo culuumta kombiyuutarka ee ku tiirsan cilmiga xisaabta, oo dhammaantood isu beddelaya tiknoolajiyado military oo aan hore loo arag. Waxaana yoolku yahay in ciidanka Shiinuhu sameeyo oo uu adeegsado ciidan dhammaystiran oo robotyo ah, kuwaas oo geli doona colaadaha mustaqbalka, loona diri doono meel aysan tegi karin ciidanka xoreynta shacbiga ah ee Shiinaha. Istaraatiijiyadan cusub.
Keliya xoogga ma saarayso ciidanka xoreynta oo keli ah. Waxaa Shiinuhu uu sidoo kale labanlaabay dadaaladiisa sirdoonka iyo basaasidda. Dalalka Yurub waxa ay sanadkii hore shaaciyeen in lagu sameeyey basaasid baahsan oo xoogga saaraysa dhinacyada tiknoolajiyadda, ganacsiga, farsamada gawaarida, hubka iyo macluumaadka ciidanka. Jarmalka oo keli ah ayaa daaha ka rogay toddobaadyadii lasoo dhaafay inuu qabtay afar basaas oo macluumaad sir ah la wadaaga Shiinaha. Eedeymaha Berlin ayaa ku aadan xatooyada tiknoolajiyadda ciidanka badda, dabagalka mucaaradka Shiinaha ee gudaha Jarmalka iyo xitaa in la jabsaday isgaarsiinta baarlamaanka Yurub. Kuma eka Jarmalka oo keli ah. Isla toddobaadyadii tegey, Ingiriiska, Netherland iyo Poland ayaa xiray ama ugu yaraan hakiyey jawaasiis Shiineys ah oo loo haysto xatooyada xogaha ciidan ama kuwa ganacsi, taasi oo tirada basaasiinta la qabtay ka dhigaysa lix, kuwaas oo loo haysto saddex kiis oo kala gedisan oo gudaha Yurub ah 6 cisho oo keli ah gudahood. Afar lagu qabtay Jarmalka, laba Ingiriiska ah iyo Netherland iyo Poland oo sheegay baacsiga jawaasiista, balse weli ma aysan shaacin qabashadooda. Dalalka Yurub ayaa rajabeel ka muujiyey kiisaska cusub ee basaasida Shiinaha, si gaar ah iyadoo London iyo Berlin ay ku riixayeen Washington in xiriir fiican lala yeesho Bikin. Beijing ayaa sidoo kale waxa ay iska fogeysay eedeymaha, waxaana ay dusha ka saartay Washington waxa ay ku tilmaamtay iskudayada siyaasadda qormoon. Maraykanku waxa uu la wadaagay reer Yurub in basaasida Shiinaha ee qaaradda ay ka tallaabtay ganacsiga oo markan ay marayso inay ka dusto silsiladaha amni ee ilaalinta xogta ciidanka, si gaar ah xogta sirta ah ee tiknoolajiyadda casriga ah oo ay adeegsato gaashaanbuurta NATO oo inta badan ay xubno ka yihiin dalalka Yurub. Waana dhaqan horey loogu yaqaana Moscow oo ahaa takhasuskeeda gaarka ahaa, waxaana dhab noqotay hadalhayntii macaahidda amniga iyo siyaasadda galbeedka oo ugu yeeray Ruushka inuu yahay duufaan, balse Shiinuhu uu noqday isbeddelka cimilada, iyagoo kala jeeda in duufaanta la saadaalin karo lagana hortegi karo, hase haatee aan loo babacdhigi karin isbeddelka cimilada oo ah wax dunida oo idil ay ku wareersan tahay. Shiinaha eedeymahan wuu iska fogeeyey, hase haatee ma qarsoona oo caalamkii oo idil waa uu la socdaa heerka ay gaarsiisan tahay xadidda macluumaadka iyo siraha ee ciidanka sirdoonka ee Shiinaha. Wasaaradda amniga ee Shiinaha oo ay hoos tagaan sirdoonka ugu ballaaran caalamka ayaa waxay shaqaalaysiisay malaayiin shacabkeeda ah iyo ajnabi. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay la xiriireen unugyo hore oo sirdoon oo ka tirsanaa sirdoonada Ruushka iyo dalalka NATO iyo Turkiga iyo sidoo kale sirdoonada Bariga Dhexe. Shiinuhu waxa uu dadkaasi oo idil uu siinaya dhaqaale fara badan si ay double agent u noqdaan, isagana ay la wadaagaan macluumaadka dalalkooda, oo xitaa dalalka xulafada laha Shiinaha ayaa markan waxa ay Bikiin ku eedeynayaan in iyaga xataa macluumaadka ay ka xadayso. Maraykanka waxa uu xooggiisa oo idil uu isugu geynayaa sidii uu uga hortegi lahaa badweynta kusoo fatahaysa marka la eego awoodda ciidanka Shiinaha ee wada dhulutusyada ay ka wadaan koonfurta iyo bariga badda Shiinaha.